Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Green channelkan. Waxaa ka heleysin wax kasta oo caafimaad ku fiican oo aniga aan kasaayo, aniga experience u leeyahay oona aniga isticmaalo. Waxaa kaloo ka hadlaa waxyaabo oo supplement la dhahayo oo dhir laga sameeyey oo kaniini ahaan u qaadanaysid. Marka daraad waxaan kasoo sheekeynaya ashwagandha. Maanta waxaa rabaa inaan ii baro dhir kaleete, laakiin maanta videogan waxay quseysaa gabdhaha. Haddii aad tahay gabar gudan, waa ogaa gudniinka gabdhaheen oo dhan xanuun badan iyo dhibaato badan aan ula soo kulannay. Marka ogow, haddaa meelaha Yurub joogtid iyo America, waa isqali kartaa, waa isdaawey kartaa. Waxaa kaloo rabay inaan kuu sheegana gudniinka geedka annagana laga gooyo, ha u malayn inuu kuligiis kaa go'maayo. Geedkaas waa geed weyn oo Ilaahayna siiyey, clitoriska. Marka halihii hore haddii laga fircooni lagu yeelay, ogow inay weli gudaha wax kuga hareen. Markaas niyad jibinin, dhakhtarka waa aadi kartaa, haddaa rabtid waa soo furi kartaa. Qof kastana shaqsigiisa say ku xiran tahay. Marka waxaas dhan waa ogaa inay xanuun leedahay. Xanuunka kow gudniinka noo keeno waxaa waaye caadada kadib ninkaada xanuun waa kaaga imaan kartaa, because meel la hoohoobin ma sahlasano. Marka caadada maanta ka hadlaaya, haddaa caado qalqal qabtid, gabdhahena caado qalqal waana soo maraa, ama naagooyinka ama hooyooyinka xataa. Marka haddaa caado qalqal qabtid oo caadada kaa qalqalaysa markasto oo cuntadaada qaldan tahay, ogow caado qalqalka kuma imaado kaligeeda. Waxay ku imaadaa markay cuntadaada qaldan tahay, waxay ku imaadaa markaa walwal badan tahay, stresska badanna caado qalqalay ku keenaysaa. Iyo waxaa kaloo caado qalqalka keenaya walwalka badan, haddaa cunto fiican cunaynin, haddii aan nafaqa haysanin. Marka waxaa jira cunto fiican inaa qaadatid waa markay caado qalqal ku hayso. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay waxyaabo supplement aa jira oo caadada soo celiyo, caadada ku qurxinayo oo caadadaadana waqtigeeda ku keenayo. Waa inaa waqtiyaalkaada xisaabsataa. Haddii example, haddii bisha goortay kugu dhacdo, waa inaa xisaabsataa. Marka markasta 28 ay caadada ku timaadaa, 14na waxaa waaye ugxaanta. Hal maalin anigoo keyga xisaabsanayo aan ii soo gelinaya, insha Allah. Marka maanta waxaa rabay inaan dhirtan kale nii baro. Dhirtan magaceeda waxaa la dhahaa Shatavari. Iyadana Hindiya ka timaada, organic waaye sidaa ugu jeediin. Waxaa ku qoran Organic India. Shatavari af Hindi waxaa laga wadaa naagta 100 nin qabtay. Macnaha waxaa waaye dhirtaaneyta waa dhir aad u xoog badan oo naagta nolosheeda dhan isticmaalayso. Markaa uur leedahay ma isticmaali kartid dhirtaaneyta, laakiin caado qalqalka waa isticmaalaysaa, caadada way kuu saxaysaa, goorteeday ku keenaysaa. Waana inaa isnafaqaysaa oo cunto fiican cuntaa oona dhakhtarkaada u tagtaa. Marka Shatavari waxay kaa caawinaysaa inay caadadaada iyo ku keento. Waxay kale Shatavari kaaga caawinaysaa haddii aad tahay gabar oo hoosteeda qaleel leh. Gabdho badanaa jira oo hoosta qaleel ka noqoto oo hadhow ku dhiban oo ku xanuunsanaya dhinaca ninkooda markay jeceyl iyo waxaas la sameynayaan. Marka haddii aa hoosta qaleel ka tahay, ama haddaa gabar tahay ama haddaa naag tahay, haddaa hoostaada ay qaleel tahay, Shatavari hoostaada qoyaan ay kaaga dhigaysaa. Cunto hoosta qoyadana waa jirtaa, taasna insha Allah mar kale kasoo hadlaa. Hal maalin kulli ma wada sheegi karo, videoga waa igu dheeraana haddii kaleete. Marka Shatavari waxay kaaga caawinaya inay hoostaada qoyaan ka dhigto. Muhiim waaye, waayo hoosta haddii qaleel kaa tahay, hadhow waa ku xanuunaysaa markaa ninkaada u tagaysid. Marka hoostaada qoyaan ay kaaga dhigaysaa Shatavari. Waxay kale kaaga caawinaysaa inay caadada ku keento bildayn waqtigii la rabay. Haddii caada ka baxday oo aad tahay maamo weyn, Ilaaha weyn oo waaxid eh, waa waqtigii menopause-ka maraysid. Maadaama anaga naagaheena xilli xilli aan qabno caadada ka bacdi, waxaan galnaa wax la dhahayo menopause. Menopause waxaa markay caadada tagtay waaye. Marka haddaad tahay maamo oo caadada tagtay, menopause-ka Shatavari waxay kaaga caawinaysaa inaad kuleel badan helin. Waxay kaaga caawinaysaa inay menopause-kaada oo si tartiib leh oo si raaxo leh aad u gashid adigoo walwalsanaan. Iyo waxay kale kaaga caawinaysaa kuleelka badan menopause kaaga imaanaya ay kaa dejinaysaa. Marka Shatavari waxa waaye nolosha naagta dhan bilaaw ilaa dhammaadka way ku caawinaysaa waaye. Macnaha waxaa ku dareemaysaa degenaansho, waxaa ku dareemaysaa caado qalqalka inay ku saxayso. Haddaa uur leedahay, waa kusoo celinayaa tan, haddaa uur leedahay isku qaadanin Shatavari, laakiin haddaa uur lahayn waa qaadan kartaa.
Marka waa kaasaa maanta, kaas ayaan raba inaan ila qaybsado. Shatavari aa la dhahaa plantiga naagaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maasha Allahna waaye. Marka haddii aad tahay hoostaada haddii qoyaan tahay, haddii caado qalqal ku hayo, haddii caadada markaa qabtid uu ku xanuunayso, maalmaha caadada qaban kulligeena qof kastaba xanuun kala daran oo qabaa. Anigu way xanuuni jirtay, laakiin markaan Shatavari qaatay kastoo wallaahi waa nafisi, xanuunku iga yareysay. Marka waa dhir 100% natural ah. Qoyaan way kaa dhigaysaa, caadada way ku saxaysaa, xanuunka way kaa yareynaysaa, oo markaa caadada ay ku joogto aa xanuunsanaysid way kaa yareynaysaa. Marka waxay kaleeto sameynaysaa, sida aan sheegay, noloshaada dhan waa isticmaali kartaa Shatavari. Haddii aad xanuunsan tahay ama haddii aad tahay qof problem caafimaad qabo, iga raali ahaada, markaas waa inaa caafimaadkaada ula tasha, waa inaad dhakhtarkaada ula soo tashataa intaadan Shatavari isticmaalin ka hor. Laakiin haddii aad tahay caado qalqal iyo hoos khaleel ku haysto, Shatavari isku ogaaw. Waa kaas halaas ayaa rabay maanta inaan ii sheego. Waa mahadsantihiin. Waa kana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video kalena waa soo gelinaa dadkaan isticmaali karin iyo waxaaseeti. Waa kaasaa. Marka Shatavari aad ay u fiican tahay, iyadana waa supplement, iyadana waa wax natural ah. Waa kaasaa. Cuntada fiicanna ha lagu dadaalo oo caadada ku saxaysa, sida qudaarta badan, vegetableka badan, sokorta badan ha la iska joojiyo, hilibka badan iska joojiyo, badsa qudaarta iyo biyaha badan iyo fitamiinaadka iyo waxa fiican. Sanadkii hal marna check up soo samee, dhakhtarkaada u tag, dhiig iska soo qaad, sidaa ku aragtay waxa kaa maqan wax kale. Marka caafimaadka ceeb ma ahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.